Mobile ma jiris, anaa kuu jeeday, anaa kugu jiray. Bye bye walaalo, baxar igelina, macsalaama. Kan baxar inuu igeliyo rabaab.
Xaalad baanu gallay xasaasi ah. Sacdiyo, inkastoon aabbaheedahay, haddana adinkaa gabdha isla ah lama socoto. Reer Jaamac Geelle iyo reer Dhusundhus iyo reer Shafeeca iyo reer Sarmaan iyo waxa yacni sida wax u jiraan 500-oo sano dambe Soomaali sida ahayd sibay maaragtay uga haysan tahay.
Sax.
Waxaan rabaa qaybteeda ficilka tolnimada inaa istaartid. Ragna ma ogtahay nin aan kuuba dhoweyn waxaa maaragtay mararka qaar inaad isla challenge karaysaan dumarkaa keeno. Dumarkuna waa iska dee ma ogtahay ayagu qabiil malaha, laakiin waa lagu qasban yahay qadiyaddu inay timaado. Waayo reer Dhusundhus baa dadka ka duwano miristay laayaan caruuraha iyo islaamaha iyo laga soo gaari baa. Marka waxaan kaa rabaa gabadhaas inaa qadiyaddaa ka dhaadhicisid, aad tiraahdid waa naloo heshiiyey, ma garanaysaa, gabar iyo saqiir iyo kabiir iyo ciroole iyo caruur in nala kaga jaro aniga iyo adiga iyo Sucdi. Sucdi hadda gabadheeda ay ku mashquulsanta, waa un hooyo wax dhashay, laakiin waa gabar reer Jaamac Geella. Marka waxaad dhahaysaa intaan nala dilin baan wax dilaynaa gabadha. Barnaamijka ku talagal inaad tahay fool maroodi iyo harag shabeel waxbaan maqli jiray saas in lagu raadinay sida dheemankii qorshaha ku darsadhe oo si inta lagu furfuro spare parts, ilbeeca yaa raba, dheg yaa raba, beer yaa raba, wadna yaa raba, keli yaa raba, midi kale yaa raba, taayir yaa raba, hadba meel ma ogta. Waxaan rabaa inaa arrintaas marka gabadhaas attentionkeeda inaad kicisid oo aad wacyigeeda kor u qaadid baan rabaa.
Anaa igu ogta.
Marxalad dagaal iyo goob dagaal iyo waqti dagaal baan ku jirnaa. Taas waa meel. Meesha kale waxaan rabnaa arrimaha muqaabaraadka, dee xaawaleydu ragga waa kaga horeeya. Arrinta labaad waxay mataqaan kii ma garan kii dee abow xabiibi.
Aad iyo aad.
Waagii adeer xabiibi, abow xabiibiga kii beyga lahaa.
Aad iyo aad.
Nuur.
Ninka Nuur ah.
Ninka waa inaan meel ka suran, ma garat? Shar markay timaado xaawaley baa loogu daba feelsay. Marka waxaad samaysaa Nuur inta caloosha ka soo ridid oo dab u dhigtay, xiriirkiini soo celi.
Xiriirkiisa.
Xiriirkiisa soo celi si uu u noqdo daaqadda aan reer Dhusundhus ka geli lahayn.
Si uu ninkii aan ku heli lahayn.
Waa kaa bahasha.
Aad iyo aad.
Meesha caqli kaama jiro, waa dhusun dhusay, ma ogtahay? Nuur xiriirkiisa soo celi, jacayl yar u samee, baby wixii iska ilow shala maanta ku ka mayra waxay ku soo maray wixii aa oran jirteen dee dadka ilaa maska iyo markii adinku aa wax dilaysaan lama ogaaday, waa isla garanayna.
Aad iyo aad.
Caqligaad waagii ugu sigtay baa kugu jira, caadi matid yaa. Waa saas. Waxaa saddexeeya waxaa iskiin barayaa dee.
Kii waagi uu nagu lagooyay.
Geedi.
Go'anta.
Geedi waa iskiin baraya, waa ina aragtid.
Geedi.
Geed baa iskiin baraya. Marka meeshaa mataqaanaa asagu wadooyinka iyo banaanka wixii uu saaray, anna wixii jaranjarada ah.
Sax.
Soo bax.
Waa ku kala jirtiin.
Geed baan ku geynaya.
Saasaa idinka raba.
Armuu idilaa cish libaax waa kan dee aarku meeshaanu saaran yahay.
Halkaan shaqadiisa ka haystaa.
Aad iyo aad adeer hey.
Fiican.
Jiwsey.
Maasha Allah.
See tahay?
Fiican run.
Fiican tahay.
Runish waa tan.
Waa u jeedaa.
Geedi sugulla waa kan.
Barasho wanaagsan.
Ya.
Barasho lamid ah.
Hay jiwsey.
Aad u weyn waa haya meesha igu dhibtay.
Soo maaha bartaan ku yiri mat.
Meesheeda ka socota hawsha.
Qalcaddii tale.
Waa taaganahay.
Wale waa Indhihiisa ka muuqata.
Waxaa la yidhi aad iyo aad. Soo maaha libax libax dhale. Waxaa la yidhi diqsi urur ururiyo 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 ururiyo, waxaa la yidhi digsi xataa daboolka waa ka qaadi waaye. Waka waqti yaa yaan loo hosgelin, xaggaan ka saarana, ayaduna dhulkay ka saaranta, cir iyo dhul iyo bad.
Seenaa noo hasho.
Aad iyo aad. Dharkan iyo waxaan iyo xataa maarata waa dhufayska adduunka.
Haa.
Soo ma garanaysid?
Layskagama soo hoos baxayo.
Haa.
Ah, mayada telefoonka jar, qadka bax, iska baxa ku qadka baxa.
Ruux. Yaa la hadlaysaa?
Ya. Qorshaan dejinayay.
Sax maa la
Maya, wax cusub ma hayo laakiin.
Yaa la hadlaysa marka? Hurdadii xataa iga soo kicisa magaalanta waraaday.
Qole kalaan la hadlaya, adigu maxaa haysaa?
Yaa waay qofka aad maanta oo dhan halowda ku haysid?
War qof baan la hadlayay oo arrin waxaa.
Yuu yaa qofka la hadlaysa marka?
Qofaa garanaysa maahan, adigu maxaa haysaa?
Maxaa hayn lahaa? Adaa waxaa islaa ninku maanta oo dhan telefoonka ku hadlayo shu waxbuu isaa isu odaygii wuxuu meel idin taajaan isli.
Barnaamij kalaan ku jira xalinaya.
Barnaamij kalaan ku jira asaa ku haysaa 24-ka saac. Yaa wey qofkan 90-ka saas taleefonkooda ugu dhegan, annaga xitaa hurdana noo diiday.
War dadkaan la hadlaya dad aad taqaana maahan, ani danahey kalaan maaragtay.
Marka anugu madanaha maalin walba ma inaa annaga hurdana ugu sheegtay danaha keliya ka hadashid ba.
Xitaa saaka waa alisiya qayliya dood isku bilowdeen qabac, maxaa jiro?
Noo Alisay maahane niyo, nin meeshaan saaxib anugu umaba bogin ba niyo. War qorshahaaga ma aqaana, dhegeyso niyo, ninkaan saaxib siba asaga mayac miyac u yahay niyo. Qorshahan ku talagalna shala waxaa rabaa qof walbaaba inuu targetka saaro odaygaas. Waxaan la hadlayay waxaa dada taqaanid ma waxaas maxaa waaye?
Waraa.
12-ka maanta marka arkaa telefoon ku jira.
Jilican kuu aqaana haddana.
Sacdii, see tahay?
Waa fiicanahay.
Maxaa saaka xaggee u labisatayna?
Walaashay rabaa inaan soo arkaan, walaashay ayadoo xanuunsan ma kasoo tegi kari.
Guriga ogaa ma u noqonaysaa haddana?
Ay walaashay.
Saa ogaa uga soo baxday.
Haddaa soo wado inta keenane.
Ma keeni karta, makaa yeelaysa. Teeda kaletana waa lagu dilaa haddaa gurigaas u laabatid, ma iska joogtid oo aabaha warkiisa maqashid. Waayo haddaa dhahid hadda gurigaas waa noqonaya, inay wax kale kusoo gaaraana laga yaabaa. Teeda kale ayagana aabba way ku kacsan yihiin, aabay adeerna wuxuu rabaa inuu dad kale ka aarsado, ma fahantay? Soo caqli inaa yeelatidoo maxaa la rabaa oo wax walbeeta aa fahantid, because qofka keliya oo aabaha fahmi kara adi waayo. Ase aabaha wuxuu rabaa inuu dad ka aarsado, ma fahantay?
Abaayo, aabbo waa fahmi karaa, laakiin aarsi joogto ah aabbahe asagoo dhalin inuu aarsigaan jiray. Aarsiga maanta oo la marayo 2024 aarsiyaa lagu jiraa. Aabbahe ma samri karo. Adi aabbahe adi xataa wax uu kaa maqlaa.
Dagaalkan soo jireen waa, ma fahantay? Wax oo hadda bilaabanaya ma ahan. So inaa caqli isku yeeshid oo joogtid oo aabahana fahantid wax ka fiican ma lahan, Sacdiyo. Gurigaasna ha u noqonin, inta nala joog, aabba aa garab siino. Dagaaluu rag kula jiraa, wax kasta soo gaari karo, soo in aabaha garab istaagto isku day, Sacdiyo.
Ani waxaa usoo baxaba inaa aabbahe garab istaago. Ani aabbahe wiilna waa u ahay, gabarna waa u ahay. Weligeyna waa garab taaganahay, haddana waa garab taaganahay. Ani familkeyga dhan awalba waa difaacay, walaashay difaacay, tan kale difaacay. Waxaan dhan aabbahe isagoo ogeen qofka tusiya anuu ahaa. Haddana ani aabbahe waa garab taaganahay, laakiin aarsi aarsi waxaasaa la rabin. Ee walaale macaana, adi aabbe jecelkiisina waa tahay, wuxuu kaa maqlaahe walba ku dhehe waxba ha dilin ee dadka ammaan siiye, qabiilkeenana waa difaacanaynaye.
Sacdiyo, hadeertaaneeto jacayl jacayl waxaas ma yaalo, kow dheh. Aaba dagaaluu ku jiraa, qabiil dhan uu dagaal kula jiraa, ma fahmaysaa? Maadaama uu dagaal ku jirna inaan garab siino waa adoo gabadhiisiina lambar one inaa garab siisaa la rabaa oo qabiilkan aan ka guuleysan, ma fahantay? Maanta laga bilaabo dagaala diyaar u nahnay, inaa aabaha garab istaagnaa diyaar u nahnay, inaa wixii naga hor imaado dilno oo surka ka goynaa diyaar u nahnay, ma fahmaysaa? Yaa intaa iska dhaaftid, maxaa la dhahayo, aabo waxaan nahay iska dhaafay iyo waxyuu dilinayo, berri in asi la dilo maa rabtaa oo meydkiisa anaga naloo keeno?
May.
Soo hadda haddaadan taas rabin, aabaha waa loo dhaarsan yahay, waa la raadinayaa, waa la dil rabaa, ma fahantay? Inta aan la dilin inuu asiga wax iska celiyo annaga danaa noogu jirto, ma fahmaysaa? Laakiin beri haddii asoo meedana la horkeeno, maxaa qaban karnaa? Waxba ma qaban karno. Soo qabiilkeena inaan ku taagnaano oo qabiilkeena uu guuleystaa rabnaa, ma fahmaysaa? Soo waxa garata maan, Sacdiyo?
Fiiriya, waxaan soo jireenka ah maha muu dhammaanaa? Ma dhammaanaa.
Wax Adoo dhalanin soo bilowda, ma fahmaysaa? Annaga waxaa waxba kama qaban karno, laakiin still waxaa rabnaa inaan anaga ka guuleysano.
Fiiri, halaa kuu sheegaa. Hadda maanta reer dhusu dhusun walaashay caloosha ku wado. Maanta tan waxaa dhihi karaa aabbo dil walaashay cunugay caloosha ku wado.
Cunuga caloosha Deeqo ku jiro horta wuxuu galabsada ma lahan, kow dheh.
Hadda waa un sida aabihiisuu dilay.
Laakiin Maya, anaga Deeqo inuu aaba dilo ma rabno, ma fahanta? Laakiin aaba rag kaleeto baa qabiil ahaan u raadsanaya oo inay dilaan rabaan. Soo cunugaas maanta waxna ma dili karo, lamana dili karo, laakiin waxaan rabnaa inta uu ragga aaba raadsanaya intay dili lahayn inaan anaga ka hor imaan, ma fahantay?
Hadduu weynaadana?
Yah.
Hadduu weynaado?
Hadduu weynaado calafkiisu cunaya, laakiin annaga hadda muhiimadeena waa inaan qabiilkeena difaacano oo guuleysanaa, fahmaysaa? Jilaaca iska dhaaf, hal mar maxaa la dhahayo, aaba aa garab sii, anna garabkiisaa ahee.
Haye, diyaara ah.
Intaan ka badan micnaha ma garanayo. Anigu waxaan kugu sheegay kowdhi saakay ninkii dhimaa martida xitaa kula jooga xushmo wey telefoon ciica ku bilowday, wax kalena lama hadlin, waan ku oga Samsam aa la hadlaysa. Aniga waxba ha ii dhudhuman ninku aqaana brother.
Ninka wax aqli ee keena oo
Hay, haddaba i dhegeysta, sakaa dhegeysta. Saakay micnaha anaa adii hayo.
Ma fahanti? Ninka raggaa markuu habeenkii jiifto waa inuu subaxdii fikrad kusoo kaco.
Haye, waxaad noo haysa ii sheeg.
Ilaa xala ma jiifan. Waa
Sida ninkaan kale hagu noqon, si caadi ila hadalniyo. Maxaa jira?
Hanacayin.
Hay, ii sheeg.
Inaan noqon anaa ballan kaa qaaday, dhegeyso.
Qofkan hadduusan hal xaba noo soo kordhayn maana naga bixis.
Haye, dhegeysta buu.
Intan lagu agdili lahaa asaga.
Ninka horta sayid hawiyeysan waxa waa nin raga.
Hadda hadduu walaal nin raga yahay, shalay qorshaa isku ogeyna ma inuu taleefon 12 maanta sii dhucusha halkaa ila fadhiistaa, mise inuu qorshihii aan shalay ku tagay intuu targetka saaro oo halkaa iisoo furay inuu yidhahdo ama shax baan ku hayaa ama saaxib saan iyo saan wey.
Dee hay Dee hay taani ku hayo maaga dhegeysta, anaa ku hayo ku dhahay be.
Waxaan la hadlayo waxba kama taqaan. Haye.
Ani gabar loo runish baa wada soco jirin.
Haye.
Waa garanaysaa sax? Ninkaan waa garanaya, adiga inaa garanaysa ma aqaan. Gabar loo runish oo guriga AK ku nooleed, gabadhaas aan ayaduna way soco jirin, fahanti?
Haye.
Gabadhii waa isku xumaan.
Haye.
Gabadhii xoogaa qaladaadii waxaa dhacay, waa isku dhacnay. Gabadhaas qorshe nooga fudud oo maanta odagaas aan ku heli karno ma garanayo. Gabadhii aan rabaa inaan dib dambe u waco, u raaligeliyo. Qaladka soo xaggii kama imaan marka hore, anaa wacayo, anaa raaligelinayo. Gabadhaas waxay ii noqonaysaa waddadii aan ku tegi lahay odagaas gurigiisa. Ma fahmaysaa? Kadibna odaygii sidaan ku heli lahaynay halkaasaan ka tix raacaynaa. Gabadhaasna anaa hadda wacayo.
Magaceed Runish baa la
Insha Allah anaa shukaansi jiray. Dee kadibna xoogaa qaladaadii waxbaa dhacay, gabadhii waa guriga.
Xagee bay hadda ku nooshahay?
Meel ay hadda ku noosha ma aqaan, laakiin waa raadinayaa.
Gabadhana sheegaysa maxay faa'iido noo soo kordhinaysaa?
Gabadha waxyaalo badan baa ka faa'iidaynaa brother. Waa dabintii odagan aan kusoo xirigelinayn oo kuu sheegay. Gabadhaas horta gabadha in moogtahay odagu inuu shukaansi jiray isagoo isla waa isla macnaha aniga odaguba aan gabadha isla shukaansi jirin soo mogid. Macnaha challenge aniga mar iyaduna markii aniga odayga anagoo isla joogno, odagu hadduu imaado ani aan ahay walaalkeed, anoo adiga odagu isla joogno intaa imaadana ay tahay uu yahay adeerkay. Kadib aniga qoriishii caadi iga dhacday ee gabadhan inaan gabadha odagaas aan dhici rabnay, lacag ka wada qaadan rabnay. Qorshahaas oo dhan horta amaan la socotaa waa may soma. Qorshahaasaa gabadha adiga anigu isla wada wadnay, qorshihii meel fiican noo marayo, anigaa fududaadniyo dhalinyarnima ay qaaday. Gabadhii aan gacmo gacmay wax kula orday already, gabadhii waa iga diiday meen. Wax walbay ahaataba dhib ma lahan saaxi macaani. Gabadhii wixii dadkii ay diiday anaa kasoo celinayo, waa wacayaa, waa raali gelinayaa. Markaa raali gelayana dee gabadhii markaas waxyaalo badan baa noo fudaanaya soo ma? Samsamtaan aad daaqadda u istaagaysa way iga faa'iido badanta maanta. Waxbana kama faa'iido. Samsam odagaa dhala waraa gurigeyga ku nooshahay, haddana intaas in kama keeni karta daaqad inaad madaxa ka dhiibata mooye.
Inay ku ogolanayso kale maxaa ku ogtahay gabadha qorshe aan
Haddaba inay ogolanayso anaa kaa ballan qaaday, wuu kuusoo dhicinaya ku dhaha soo ma ku dhihin? Meeshaas anaa kaasoo dhameynayo ninkaas sakaadhaana saaxi macaan. Anigu qorshahan kuu keeno, qorshahaas qorshahaasaan ku dhaqaaqayna, saasaasaan waxu sameyn aan ku dhano, waa inaan nagula hirgashaa.
Maya, diyaar wey saaxib.
Soo ma?
Diyaar. Ninkaan kolley ninkaan waa ka runta, waa ka qorshe badan tahay. Nin waxaa tahay macquul oo hadalkiisuna deeqayo, laakiin inta ninkaanu mayac mayacda ku jiro, wallaahi bilahi waxba noo suurtagelin. Iska
Malaxani hadda.
Waa diyaar, wax aan ku dhaqaaqi karno, baleen caadi aan ku dhaqaaqi karno.
Waa daba baleenku waa idiin sheegay, warku nooga badani saaxib yaal. Nin walba hadda camalkiisa ha raacdo, wixii ballanana hadhow aan iskugu imaana ama telefoonaa iska qabnaa, waa kaasaa.
Yaa la hadlaysa, yaa la hadlaysa ay ku leeyihiin. Aniga dhan jacayl baa iga haya, dhan dakana qabiil baan u dagaalamayaa. Anaaba ka dhib badanba nimankan. Hadda Zamzamta waa isku daray, waxaana dareemayaa inaan weli jeclahay. Laa taladan aniga igu cakiran tahay. Nimankanna buuq iyo dakana qabiil iyo bay ila hortaagan yihiin. Anigan hadda jecelkii waxaan samey ma aqaana.
Deeda inaa qaato waa run, laakiin laba mixnada is hortaalo, aabbiyo abaayo. Laakiin aabbaa xaq igu leh. Aabbahay maadaama ani aan rajo ahay, aabbahay inuu iga dhinto ma rabi. Waa inaa aabbahay garab istaagaa oo aabbahay aa garab siiyaa, oo qabiilkan iyo waxaa la isku burbursanayo aabbahay wax walba asaga iga og. Gar iyo gardaraba aabbahay waa inaa taageeraa.
Tala meel aan ka bilaabo ma aqaani. Tala dhan way igu wareersantahay. Duqi Axmedaa muxuu ugu dhahay ninkii Nuur ahaa kaa raba meel alaala meesha ka keentid si uu barnaamijkeena noogu hirgalo. Nuurkani mar hore iigu dambeysoo saa ogaa waa ku kala tagnay. Laakiin see noqotaba meel aan ka keeno waa inaan raadiyaa.
Waa fikir dheer aa baxdee.
Adi xataa waa baxdee. Aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan hal meel ku wada noolnaa maanta.
Ama sidoo kale.
Saaka xal kale ma lahan, waftirmeesha inaan waco inuu walaacalo danta igu qasbayso saaxiib, sida odaygaas aan ku heli lahaa falkeed. Hello.
Yes.
Runi, see tahay?
Fiican iyo waay.
Yaa waaye xilligaana? Maxay tada firaad intaa leeg?
Haddii lambarkan waa iska tirtiranaysa fikraysa.
Hadda lambarkii ma heshid?
Maymahi.
Anyway, dhib ma lahaane, waa Nuur, ma fahantay? Soo ma wacni horta caafimaadkaada?
Waa fiican yahay maanta. Yaa macnaha yaa kaa dhiman rabo?
Qofna igama dhiman rabo, Ilaahay dhimasho nooma keeno, ma fahanti? Waxaan kuu soo wacay laba qof oo biniaadanka way isqabtaan oo way isqoomaan, ilkay carab iskugu dhow, wayna isqoomaan, haddana way heshiiyaan, ma fahanti? Adii anigu laba qof oo xiriir ka dhexeeyey intaasoo sano soo wada halgamaya ahayn, just qalad yaraa dhacay. Muhiimadeedu maahan qaladka yarkaa dhacay adi anigu inaan ku kala tagno, isku hilmaano oo wax walba ee dhexdeena ay ku dhamaadaan, ma fahanti?
Weji aa ku heshiina horeba uma samaysanin. Hadda wejigaa raadinaysa muxuu yahay?
Maxay saas horta orano ilma iskama nalayn, just wax yaroo qalada ba unbaa dhacay, ma fahanti?
Adi agtaada hadduu ka yaryahay, agteeda wuu ka wen yahay qaladkan, fahante?
Hay waaye, wax walba u ahaadaba qaladkeygii anaa garwaaqsaday, ma fahanti? Anaa diyaar u haddana inaan kaa raarigeliyo. Dee ha noqon qof macnaha hal meel u caddahay, just inaan markaas waxyaalaha aan kala hadlayo iyo qaladkeygii oo aan yaqiinsaday inaad adigana igu taageerto waa ii muhiim, soo maahan?
Kulley ani shalna danaysta ina ayada ku arkaa. Kulley maantana dan kale ay dhex aragtaa u maleynayahay. Dantaada ka hadal.
Wallaahi dan aan ahayn inaan dee mustaqbal iyo xiriir iyo nolol aan wada lahayn, dan aan ahayn oo aan leeyahay garamaayo. Shalana taasaa lahay, still maantana taasaa lahay, ma fahanti?
Nolosha shal ka fikiraysa maanta ka fikiraysa maxay tahay? Waxaa rabta maan ii sheegaysaa, Nur?
Maya, ayadii unbaa still qalad dhalinyaranima ay qaado, ma fahanti? Marka wax walba ahaataba hadda ka raali noqo. Waxaa waaye dee adduunkana labada qof biniaadamka way isqabtaan, just de markaas qabano maahan inaan sidaa ku kala tagno dee adigaan, ma fahanti? Marka inay fahanti isku da adigana xabiibi waa carartay heer xitaa lambarkeyga aad dilaydaa gaartay oo dhahda yaa waay maanta markaan kusoo waco, ma fahanti?
Umaba qalintid haddii inaad dib dambe usii haysto ama dib dambe qof loola hadlo matid sama. Waxaa samaysa kadib.
Hay waaye, hadda wax allaa wixii dhacay ka raali noqo, ma fahanti?
Anyway, hadda busy ahay, xilli kale isoo wac.
Ma walaahi bi horta ifahan, biisnimadu waxa waaye muhiimad waxay tahay marka ani danteyda aan helo oo ama waxyaalaha aan kuusoo wacday iyo hirgalaan kadib danahaada caadi waa iska raaci kartaa, ma fahanti? So laakiin dee dhibano jacayl aan ahay, dhibano jacayl aan ahay xabiibi, ma fahanti?
Anyway, hadda
Dee qofka biniaadamkana inaa fahantid oo qiimeysid markaas wax ka qurux badan ma lahan, soo maahan?
Jacaylka shil ka fikirayso maanta ka fikiraysa anigu ma garanayo kuu dheh. Waxaa samaysaa hadda tan waqti kuumahay oo kugula hadlo, so mar kaleet isoo wac, mar kale waa hadli doonaa insha Allah.
Hay waaye, wicitaanka ku xigo hasaan iyo hadalka qurux badan aan ku imaado xabiibi. Aniga waa kuu sheegay qaladkeygii, telefoonka ugu jirtee. Ogaanaa isku wacan, fahanti? Anyway, dhib ma lahan, laakiin si walba wax ku keenaba wallahi jacayl jacayl waxaas ma aqaano, laakiin dan baan leeyahay, dantaa leeyahay ilaa iyo hirgashana saan baan kugu daba soconi, waa igu ballan insha Allah.
Waxaan fadhiyaynaa 10 daqiiqo. Waa meeshii afraad, meeshaan ma ka weyn karno iyo goolad yar halkaan. Jirtay hees la oran jiray bilcilkoo caleenliyo dhulkoo baad ku yaallo biyuhuna u muuqdaan isla baadigoobiyo biciidka isla waaye barbaar yahay ha filanina baryo inaad ku dharagtaan. Xasan Diiriye Faarax, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaa laga keenay mahmaahdii lo'leydaa ku heesta bur dareemaa oo balle agtiya baadigoobaay biciidkuba waa. Anigu marka waa fasirta, waxaan haysir adduunkan maaragta adoon reer dhusdhus meel iska saareen ya iyo reer dhiirtaag, reer shafeeco, reer qaroon qurun, waxaas adoon meel iska saarin jaabajaabada waxbaa fiir adi fadhi halkaasay marayaan, ma garata kaale. Okay, maaragta.
Meelahaanu fariisan jira odayga. Horta odaygu Axmed oday ayr ayra, odaygu waa oday mashiinista oo maskaxdiisa full wey.
Wax walba luuqu geli jira waa taqaanaa soo.
Haa, meelahaan oo dhan baan fariisan jirnay waagan dadkii maaragtay reerka ugu leyn jiray, meelahaana u fariisan jiray.
Kuwa afka duuban dad dhinac fiir xagga ugu badan kaale xaggan gaarigan isku soo yara aadi way iweynayaan.
Nakeena, nakeena, meelaha ma ahana, nakeena soo celiye. Laab halkaasaa jira uusan ka dhaqaaqin.
Soo tagaa, soo tagaa.
Soo celiye, nakeena, intaa ka baxaynaa.
Luuqii aan kuu sheegay xaggiisa ka yimaada.
Meesha daa sheegaysa. Kabti.
Way noqdeen, way noqdeen, soo ma arag?
Intay jirtaa intaan ka siinaynaa.
Bes. Halkaaga marka adiga iska istaag, aniga ma garanayaan. Si fiican weyn dhabo.
Maanta odaygaas inaan soo afjarno isku dayno.
Inay istaag.
Maxaa qofku caadi noo soo galay?
Dabagaalayaashaas baa anaga la raadsanayo. Yaa aad moodo wuxuu yidhaahdaaba la yidhi kanuu fiqi ma tahay tukulishku tukulish taagsoy.
Midaan ku darsado. Nimankaan anaa ku filna ma iska daysid. Aad ma iska nasatid.
Waxaan rabnaa horta inaan isaga baashaalno. Ma fiirsatay weligaa harabcad soo helay sagaaro oo seefgaraynayo oo xanaanaynayo, sagaaradiina inay carartay rabtaa ama weyl yaroo libaaxya hayaan timaan dhan soo maad arag. Waxaan ku dacfalaadaynaa, marka dambena waa u sheegaynaa. Weliba waxaan u sheegaynaa saacadda aan kaga jarayno insha Allah. Haddii wadkood galo, haddii wadkood galo, biniaadamku inuu kibre maaha, ma garat. Waka nimankaa adigu dabagal, bartay fariisaa la fariiso, wejigooda si fiican usoo fiiri. Maxaan ku idhaahdaa, waxay ku sheekeynayaan soo buuxiso, waa inoo barteen. Daay libaax libaax dhale ya bal aniga dhusu dhusu. War waxaan ku yiri yaa bal waxa waa kaas dirsiyo urura, bal haan daboolka ka qaad.